Salaanka bacdi, kolley saaka waa hambalyuune, loolan iyo dagaal iyo hawl way dambeeyaan insha Allah, laakiin waxaan halkan uga mahadcelinayaa saaka guddoomiyaha xisbiga UCID ahna musharaxa madaxweynaha, mudane Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, oo gartay inay 25 sano ka bacdi oo ree Awdal gaari waayeen garabka dhalinyarada heer qaran, inuu garto inuu saaka u dhiibo ree Awdal. Aad baan uga mahad celinaya. Kolley jawaabteeduna waa tu muuqan doonta oo awal ree Awdal gobol ahaanta waa la xasuusan waayuuni 25-ka sano garabka dhalinyarada heer qaran ciddii soo martay warar ka karti badan. Kolley rag badanni way welwelaya, laakiin waxaan leeyahay waxaynu tartamaynaa, tartankuna waa ku meel walba u bannaan. Xisbinimaduna ma aha hayba, waa aragti. Waxaad raacaysaa kolba halkii aad u aragto in hankaaga siyaasiga aana uu ku jiro iyo halkii laga danaynayo shacabka iyo ummadda. Xilkan kumaa keenin annagu hayb, qabiil, xigto, suldaan, ganacsada, sidii caadada u ahayd reer Somaliland. Nasiib wanaag waxaan dheernahay dhigayaga garabyada kale. Kolley waxaa keenay caaqil. Jawaabteeda helaysaa oonu ka hiilin doonaa, kuwa noo hiiliyeyna oonu hiilin doonaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka ku sheegana waa la sheelaa, ninka ku sheega haddii lagu sheegana waa laysa sheelaa, haddii lagu sheelana waa laysa sheegaa. Faysaluuna sheegay, annaguna isagaanu u hiilinaynaa. Waxbayaan bin la isku sheegin, waxbayaan xigtaysi iyo la marin xodxodasho. Lama kala tegin, tolnimadii laguma kala tegin, laakiin fikirkii siyaasadeedoo lagu kala tegay. Taasina waxay keenaysaa in la kala mabda duwanaado, nin walba halku joogo ka soo dhalaalo, qiimihiisana oo halkaa ku caddeeyo. Kolley nin adeer wado meel ma gaadho, laakiin anigu kartideydaan isku wadaa halkaanay gaadhsiisay iyo dad iga dambeeya garabyada libaaxyada ah ee ku duulay ee lixda gobol ee Somaliland iyo gobolka Awdalba. Faysal halkan mahadcelin waxaan idhaahdo ma garanayo, waayo 26 sano walaa madaxweynahaygii qaranka iyo ku-xigeenadii soo maray iyo kuwa hadda doonaya way keeni kari waayeen garabka dhalinyarada heer qaran inay weli saddex xisbiyadii dalka soo maray ay magacaabaan. Waxaan leeyahay Faysal wuxuu ku dhaqaaqay, uu ku guulaystay inuu ka qaybgeliyo shaxda xisbiga da'yartii reer Awdal, uu geeyo talada dalka halka ugu sarreysa maanta. Waa alxamdulilah. Kolley in badan bay reer Awdal awdeen, laakiin heer qaran ka cawan maayaan xisbiga UCID-da. Waad ka ciilbaxaysiin, Somalilandna way ka ciilbixi doontaa. Dhigaygana waxaan leeyahay war waa la isku yimiday, dhabarkeedii ha la yeesho, oo haddii waa nala xidhay iyo waa nala dharbaaxayda iyo aada wadeen, aynu cududda codka iyo ku kala baxna afkeenna. Oo dee adeer kolley hadduu adeer ku keenay, adeer kuu jawaabi maaye, kuna hagar bixi maayo, oo dee bulshada kuusoo qaban maayo. Warba nin iyo kartidii baynu isla arki doonaa. Xisbiga annaguba wax ka dhigi karnaa oo dee wax ka bedeli karnaa. Xisbiga ummaddaa wax ka bedesha. Hadday in badan aaminsan tahay cudus soo yar guuldaraystay oo markii horeu doorashada waxaa hadda iskugu yimida jiilkii Somaliland daayartii ugu yaryaray. Taasina waxay bedelaysaa inay salaadiintii ku kala qoqobay dhalinyarada gobollada iyo kootooyinku ay ka baxeen meeshii, taasina ay noqoto cidda keliya codaysaa inay tahay dhalinyarada iyo haweenka. In labadan waxaan rajeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay ula qaadan doonaan, aniguna aan dardargelin doono howlaha qaranka ee xisbiga UCID. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga. Faysalna waxaan leeyahay, haddaad sanadka garatay inaad reer Sool ku-xigeenkii siisay oo 25 sano ka maqnaa ku-xigeen, ree Awdalna ku-xigeen aad heer qaran aad siisay ka maqnaa 25 sano, anigu ku-xigeen madaxweyne waxaan ka doorbiday garabka dhalinyarada heer qaran, waayo ku-xigeenku waa waxaan aad aanan u jeclayn, waayo Awdal ma dhaafo ku-xigeenku. Marka waxaan u baahanay inaan lixda gobolba aan ku abtirsanno oonu meel walba marnee ku-xigeen Awdal ka shaqeeya intaa noogu ekaado. Waxba yaana hadalkeedu ku badinin. Samadoonna aad baan ugu mahad celinayaa.